Ma geli jirin, lama sheekaysan jirin, lama hadli jirin, ma aanan weligay ma aanan raadsan jirin. Haddaan dhintayna waan dhintaa ma dhihi jirin, haddaan noolahayna waan noolahay ma dhihi jirin. Ammaanka Ilaahay mataqaanaa baan iska siiyey. War waxaan ku dhahay cir iyo dhul labaduba iga ammaan heleen, ma hadal qaadi jirin. Guys, intaasay taqaaneen, weligay magac madiga maqasheen? Su-aal horta, intaasay taqaaneene anaa kuu sheegay, dhegeyso. Ninka cidna igama furno, waa cararee. Weligii maad iga maqasheen? No, because maba xasuusan jirinba. War hadda waa liiga dhamaan laayay, wallahi bilahi talaahi. Maxay baad samaysay? Hebel baad ka hadashay, saan baad nagu tiri, maxay baad nagu tiri, kii kale baad tiri, maxay baad naga hadlaysay? Baliga hadda waa kaasito. I'm talking about you. Baasaboorkaaga raadinaynaa, ballan waaye in qof lagu soo diro oo qoorta lagaa gooyo. Cajiib. Ballan waxaan ka qaaday, maku sheega next time oo afaarahayga soo gashaan inaan magac magaciina soo sheego, magac magac calaa magac magac. And every day, like literally, qof kasta oo idinka midaya oo afaarahayga soo gala, I'm gonna put sawirkiisa iyo sheekadiisa, and every single one of you sheeka haysatiin. Just remember that. You better leave me alone. I don't give a fuck. Yeah, aabihiin wuu dhintay, but still I'm alive, so leave me alone. Na Soomaalida waxay barteen makuu sheega, they will literally do to you everything. Yeah, waxay rabaan inay waxay rabaan oo ay kugu sameeyaan, hadhowna adiga mataqaanaa gaslighting lagugu sameeyo oo mataqaanaa lagu dhaho kii kale iyo kii kale asaana. No, if you leave me alone, ani warkaygu wacdiya, if you leave me alone, I'm gonna leave you alone. And waxaa u dhahayaana wax kale maahan. Hadaaye waxaa dhahay aabahayga wasn't a good person, which is true. Maanta waa la aasayaa, but he was not a good person. Qof naxariis badan muusan ahayn, aqoon badan uma lahayn. Weligiis aabba ima dhihin, weligiis ima dhihin. Mar uu idilo, maruu eryado, mar geeridii walaashii la raadiyo, maruu nin igu qasbo, maruu waxaan ku nin idilayo ogyahay nafta inuu iga qaadiyo uu igu celiyo. Waa odayga mataqaanaa anuu dhiigaya oo sankii afkii ilka meel kasta iga dhiigayaan, intuu sidii aan xayawaan ahay mataqaanaa neef intuu suuqa xoolaha aaday uu neef xoola ah soo qaaday, ninkii gurigiisa igu celiyey. Waan kuu duceeye, gabadha iga qabso. Su ninkii yidhahdee ducada waan kaa qabsaday. Weligii may loo moogtay waxyaalaha oo kalsoonida iga dilay, waxyaalahaasa ka mid ah waxyaalaha oo mataqaanaa kalsoonida iga dila, waxyaalahaasa kamid ahay mogtahay. Wallah wallah guys, beena u malaysin.